Laga baqay dee in la yidhaahdo cidlada baa lagu xidha 13 qof oo nooc walba leh, waa garanaysaa. Aniga horta jeel beri mid mobile iga xaday baan ayaan isku xidhan. Mobile ba mid yaro wuxuu ahaa baa mobile iga xaday mogta. Dabeetana OB-gaanoo soo qorin ayaan OB-ga haddaad soo qorin aan ninkii qabsatida adigu oo laysugu kan yimaado, labadiinaba waa isku xidhmaysaa. OB-ga ka horeeya inaad soo qortid ya. Marka dee waxaa lagugu dhex tuurayaa qol yaroo inta leeg dhowr iyo toban ku jiraan qarmuunka aad yaabaysid ee lagugu dhex tuuray.
Oo Cadaaba ha.
Oo cadaaba yaa lagugu dhex tuuray.
Been maaha.
Marka halkaasaa lagu tuuray. Markii dambe waxay waaran loo soo goostay ah in isagana la baaro, mobiladiisana la baaro. Hadalku uu badnaa adigu amri xaasil nin baa amray oo yidhi ninkaasaa ninka waxaan u malaynaya igu yidhi waxa ahaa oday oo Ciise Muse Tolomiguna yidhi habar awara.
Haya.
Ninka yidhi, ninka oo ogolaaday yidhi markii la waxba mucun ninka yidhi hooyadii gacanta horta maya intaan halkaa la gaadhin ayaa waara loo soo gosto, waa tala qaaday oo tii halkii la keenayay. Dabeet wuu dhamodoobaaday.
Su'aal baa halkaa Su'aal baa halkaa kasoo dhex baxsa haddaba. Waarankaa ma waxa soo goosanaya in maxay toy mayna gaabushkaa soo goosanaya mise ciidanka ammaanka ayaa iskii u wata waarankan?
Maya, waaranka kuwan baa soo goosanaya. Dabeetana adigu wuxuu yidhi waan dhamadoobaaday markaasoo dee waa ninaan laba maalin, 2 maalmood iyo 2 habeen waxba cuni weeye, wuxuu cunay ma jirin. Dabeetana way dhamadoobaaday. Adigu waxay yidhahdeen cuntadii wuu diiday horta. Dee waxay yidhahdeen wuxuu isleeyahay saca waa lagu sunayn doonaa. Ah, waxaad u diidaysaa cuntada? Arrinta ku saramaysaa oo cun cunto ay kuu keenay iyagu soo qaadaya.
Marka iyaga dabadda ka iyaga balaayo balaayo iska dhigaya oo le maxay tay in la sameynayo moodayay riwaayadda ah.
Haa, iyagaa ku odhanaya arrinta ku saramaysaa kugu fali maysa, ku sunayn mayse, sun baad ka baqaysaa.
Waan gartay.
Marka totalis ba wuu diiday. Dabeetana markii maalintaa la qaadayey dee ma markaa maalin iyo dheera cuntada markaa de haddii xitaa loo keeno saldhigga loogu keenayo iyagaa soo qaadaya. Marka wixii gacantooda soo galaba Liibaan wuu diidayay totalis, amba ha horeysa ama ha dambayso.
Wixii iyaga soo dhex maraba.
Wixii iyagaba hadday soo dhex maraan wuu diidayay.
Su'aal baa markaa halkaa iga soo dhex baxaysa. Maxamedow, saldhigu ku xidhnaa kee buu ahaa markaa?
Saldhigu ku xidhnaa waxaan malaynaya inuu ahaa.
Ma Koodbuur baa?
Maye, saldhigga weyn, saldhigga dhexe inuu ahaa baan malaynaya.
Ha, waan gartay, ku soco. CID da buu qofna soo qorayaa.
War CID-na kuma xidhnaa ninka, saldhig baa laga CID lahaana.
Akushkushay soo dhow, waan gartay.
Dabeetana aan
Sii daa inaadeer.
Dabeetana wuxuu yidhi waa indha madoobaaday buu yidhi.
Haye.
Waxaan doonayaa mawlid iyo dhiiran iyo war ku jira meesha hadalka. Haa, haye, soo dhow. Ilka casoo cidi kuma maqla meeshay dhegeysa mudgal.
Oo ilkaas shirki baanu kula jirin. Ilkaas maxaad uga tagtay, Maxamedow? Wuu kula halgamayay inta dhiir rag xaysan ina gaabush adiga laftaada ina gaabush wata moogta Yaha.
Mawlid. Haa, sida.
Inaadeer, waa lagu maqlayaa, ku soco, raallaha oo ku soco, ku soco.
Hadal, waa lagu maqlayaa inaad hadal, waa ku maqlaynaa.
Ambo.
No, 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 hoosta lagama maqlo.
Nin Cismaan la yidhaahdo faqash, annagii faqash lagu tilmaamay iyo ay
Hoosta
Ina gaabush soo dhow.
waxaan ku noola fadhiya Cismaan.
salaamayaa Ilka case hoos lagama maqlanayo.
Dee waxaan u malaynaya anna iminkan qolka soo furay qololbaan baranayaabo, waayo colaadda haddii lasii fogeeyo oo ciyaalka isku soo meeraysto faqash iyo laysku sheegay iyo Maryaalool iyo balaayo.
Dib u soo noqo dheh. Caaqila minan maqlay. Hadda waa okay ba.
Dee waxaan u malaynayaa meel dheer baa la iska soo xidhanayaayo. Ninka Cismaan oo igu socdaan arkay oo le Xamar buu ka yimidoo dowladda Soomaaliya u shaqay.
Ya
War dee anigu Soomaali baanahay, shalayba Soomaali baan ahaa.
Naga daa, naga daa Cismaan, Cismaan, naga daa inaad Cismaan waa caadi.
Haddaba garta dee markaa waxaan u malaynayaa
Waar iska daa.
Maqla ninka miyadan maqlayn?
dee hiigadan cusub dee iminka waa looga taaglaayba.
Dee inaad iska daa intaa waa in adeerkii, waar waa in adeerkiina ka dhac ka dhacniyo ka dhac ka dhac waxa
Hiigada cusuba iminka 500 qaadata ayaa nalooga taaglaayba na soo caayaysaba oo halkan noo
meel kaa maqlo.
Me arrintaa waynu dhex gelanaya ninka la dheelka casow inaad sideeda iska noqo intaad qolkiisa tagto
fadhida. Dee ilaa shalay buu nagu socday iyo daraade.
Hal macaan Khadar miyaday maqlayn?
abalikaadi intaad qolkiisa tagto qabso isbaraxin adeer wuxuu kugu haysta iska baraxdee waa si balwa intaas.
Adeer ma faqash maantaan faqash noqonnay soo maa? Ma maalinta danta lanaga gaadho faqash baan noqonnaa miya?
Ina Gaabush waa lagu maqlayaa, ku soco in adeer.
Gaabash ceeb haddii la yidhahdo halkaa baa la yidhaaye. Odagan maxaad idhahda illi beli iyo odagan shalaba ee ummadii kala xidhxidhay.
Dhiirane.
Muxuu igu haystaa?
Inaadan soo dhaweyn inaadan
Kama Maxamed ma Maxamed baa doonaysaa in nolosha lagu daldalo?
Maxaad Liibaan ugu hadashay buu igu haystaa wax ugu nimid annagu. Wax kaleba iskugu baan imaan xoolana iskuma lihine.
Maxaad u dhiiqaysanaysaa?
Maxaa tiri? Hani maxaa tiri?
Inaadan miskiinka yara Maxamed yaan sidii Liibaan si loo qooshine kor uga baxa. Waxaa de Liibaan wuu ku daayay, qaar kalea waddada ku soo jiray.
Waayo waa anaga wada hadalay Liibaan, dee suniga hadalkiisii wadaa.
Haye.
Suniga Liibaan wada hadalay dhir.
Miyaa tigidhkii baa loo la'aaye? Ma loo helay tigidhkii? Diyaaradu way wada buuxeen.
Horta shirka maxaad TikTokta groupku badan yahay, WhatsAppka groupka u yaraysaa?
Maxaa tiri? Maxaa leedahay dhirano?
Socodda sheekadii wada wadiyey.
Ilka casamiyaanu wadankii joogin waar isilaali dhameeshan iyo waa lasqarramsanayaa.
Dhegeysta maada hayaa hadalka markaa Liibaan isagoo dhowr cisho wax cunin, maalin 2 maalmood iyo 2 habeen baan malaynay, mise maalin iyo habeen iyo dheeraad bay ahayd baan malaynay. Nimankaasi waxay allaale waxay gacanta ku soo qaadeen dad ka soo qaadeen Liibaan wuu diidayay cibac ku jira. Dabeetana waxay dhahaan war hoo cidna ku sunamaysa, habar baad ka baqaysaa, habar walbaa si cuqdad habar walbaa ku hayso waxa lagu moodaysaa in lagu sunaynaye, cidna ku sunamaysa oo cun ay lahayd.
Waan garan.
Markaa wuu diidayey isagu dee reerbaa reerna ma diidahayn, laakiin si dee waa wax halis ah oo dee ninka
Marka Maxamedow, raggan iyaga laftoodu le habara walbaad ka baqanaysaa inay ku sunayso ee askar tahay, ilaa askarigu qabiil buu leeyahay. Iyagu waa aya miyuu garanayay? Mid keliya ma ka garanaya markaa ama cid ma ka garanaya cidda ahaayeen?
Kolley niman cadhaysan, kolley dee niman cadhaysan bay ahaayeenoo dee meesha jooga cadhaysan.
Waan gartay.
Hadalka ilaa meeshiisa loogu tagaa inaad arag niman cadhaysan bay dahaayeen, laakiin meesha wax maar ka saaraynaa inaan Muse Cabdalle ninka xadhigiisa uu ahaa xaq bay ulahaa, way xidheen. Argiina Gaamush baa loo xidhay, madaxweynuhu wuu ogaa. Laakiin ciidan dilay oo Muse Cabdalla oo dilay baha Liibaan oo gacan saaray ma jirto.
Dhibaato gaara u geystay macnaha.
Ma jiraan inaad
Dhibaataduna Gaabush bay markaa ku koobanta.
Maxamedow, ma caddayn baad u haysaa arrinta? Xagad ka keentay inaadan?
Liibaan baa la wada hadlay sanoo kule.
Haye, muxuu dhahay?
Sanoo kule Liibaan baan telefoon ka wada hadlay inaad dhiir rabo ku jireen. Eeg markaa nabar loo geystay.
So in adeer eeg, waa wada hadli kartan, sidaana way noqon karta. Ragga qaadee u geeye xataa aan geynin saldhig Garxajis mas'uul ka yahay, sow ma ahan kuwan dowladda haysta ee dhex dhigay cadowgii shalay uu halkaa ka haystay?
Dee iyagaaba dembi gala baan kuule, waa iyaga.
Haa, iyagaa dhex geeyey inaadeer ku soco.
Laakiin kuwa gacanta ku dilayba gacanta ku dilaan sheegaya, kuwa qorigii dabadiisa la dhacay. Waar xitaa cidde gurbaa ayay ku xageen way halkaa ka geliyeen cidde gur. Eeg nimanku markii dambe ay is yidhahdeen wallaahi waa layidhi ogaan, qolkii salaadii baa laga saaray oo saa lagu dhex tuuray dad si dad ula xidhan yihiin. Marka dhowrka markaa ay dee iyagu dalbadeen inay 7 cisho rumaana soo qaataan moobilkiisa, labadiisa moobil rumaan loo soo qaadanayo isay u baadhaan. Ayuu indha madoobaaday. Dabeetaynan baa wuxuu yidhi ayaa sharaab xidhan. Waa halkay baashu ku jirta, waa bartaa weyn. Inankaas waxay iyagu gacantooda ka keeneen oo gacantooda ku keeneen uu ku aaminay weliba bahal xidhan, baasha xidhan ba sharaabkaasuu cabay weliba canaba buu yidhi.
Haye. Waa gartay. Haye.
Kaas haddaan kaas waa lagu dari karaayo dee, irbado yaryar baa jira moogta oo lagu dari karaa dee.
Waa gartay.
Marka kaas.
Sharaabkaas ma mid dalka lagu sameeya mise waa dabadiisa?
Ma wuu xidhnaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi
Alaabtan waxaa la dhahdaa forbakin baa la dhahdaa, hadduu wuxuu yahay baakeed yahay hadal ma lehe. Haye.
Xidhitaanka.
Sheekadana update garaynta noo wad, Maxamed lorta.
Xidhitaankaasaan ku aaminay buu yidhi, taa xidhitaanka xidhan tahay ayaan ku aaminay. Markii dambe meeshii layga soo
Qunqaacadii ugu horreysay buu yidhi Maxamed halkaa marka nafka saaray.
Ya.
Sharaabka isaga qunqaacadii ugu horreeyey buu yidhi.
Isagaa hunqaacada ugu horreeyaha.
Ha.
Laakiin
Marka gacantoodaanu ka soo baxay sharaabkaasi.
Dee wax moorsan buu ahaa buu yidhi, sharaab moorsan ayuu ahaa, laakiin sida caadiga oo kartoon waa sharaabka karaatoonta ku jira, ma garanaysaa?
Ha, oo caadi ku jiro oo sidiisa.
Waxaa jirana Badan nyanyan baa jira oona xitaa sharaabka soo maray, laakiin wax lagu gudbin karaa way jiraan.
Ha, xagga sare laga gelin karo, wax weyn maaha, furkaa laga gelinaya, lamana arkee.
Lamana arkayo.
Waa.
Marka kaa xidhnitaanka ku aamino, kaasaan cabiyo, kaasana hunqaacada igu horreysay. Inkastoo wuxuu yidhi dee dhowr cisho gaajaysnaayoo aan indhamadoobaaday. Tolmari soo dhow, tolmari soo dhow, inaadeer tolmari soo dhow. Inanta laga qayliyo weeyaan, bismillah.
Wallaahi hawsha fogaati, Maxamedow, update garaynta haya wada warkana wada siinayo.
Dabeetana oday yaroo
Marka ninkan ina Gaabuush, Maxamed, su-aalaan ku weydiiyo, Suldaan. Ninkan ina Gaabuush aad leedahay ninka waa loo xidhay, ina Gaabuushku intan Liibaan xidhnaa isagu muxuu samaynayay? Marna ma u yimi, marna ma yidhi anaa ku haysta? Bal arrintaas halkaa naga yara dabagey.
Niyow, inankaasi waxa yidhi anaga ku haysana, waxa meel buu hadalku imanaya, laakiin inta kale aan ku dhammaystiro. Ninkaasi cuntadii wuu diiday, dhammaantood baa ka joojiyey. Marka taliyaa amray, taliyo guud baa amray oo aan u malaynayo uu yidhi inuu igu yidhaan ma qabaa Habar Awal weeye, weliba Ciise Muse ayuu igu yidhaan qabaa. Ninkaasaa Maanta waa loo geeyey, keeni ayuu yidhi, baan malaynaya, ii keeni buu yidhi.
Ayaa la sii daayo.
Wuxuu yidhi ninkaa hooyadii maadaama waxay gacanta laga siday uu diiday, samaanta laga bilaabo hooyadii baa gacanta uga keenaysa oo u gelinaysa.
Waan gartay.
Oo isagaana Liibaan baana codsaday.
Waa gartay.
Oo uu yidhi anigu wax totalis baa gacanta ku sitaa idinku cuni maayo, haddii cunto laga ogol yahay waa inuu reerkaygu sitaa, hooyadii soo qaata. Marka taliyihii baa uu amray, wuxuu yidhi cuntadaa waxa u keenaysa hooyadii baa gacanta uga dhiibaysa, sida hooyadii baana loo ogoliyay inay usoo gasho.
Waan gartay. Waa dhiiranow cawd meel shir ku jiray.
Yaa walaal.
Muxuu cunaya lamarkaa isagoo haya maaha.
Maxaa tiri?
Waa kuwii, waa heegadii cusbeed hadday doonto, iska ilaali Maxamed. Dhiiranow, adu shirka maad ku jiray?
Yarkaadii inaad anaa ku soo celinaya, wallaahi anaa ku soo celinaya reerkaadii.
Maxaa tiri macow? Shirka ma wallaahi maanta dhan waan ku jiray.
Wuu ku jiray dhamace, wuu ku jiray dhiirin.
Dhiirine inaad markaa maxaa alkhulaasa, maxaa idiin soo ifbaxay? Cidda Liibaan xidhay, cidda ay ishayeen, cidda dhibaataysay, cidda ilaa wax weyn tuhuno badan baa jira oo saa isu dhex wareegaya oo ilaa hadda aynaan kala garanaynin.
Anigu markii hore waxaan moodi jiray in dulmi lagu haysto Ciro oo wallaahi wabilaahi tala
Diidaa dhiir aadan dhamaystirnaada ilaa adiga la jooga dhamaystirnaada. Maya, aadan dhamaystirin.
Markii hore waxaan u haystay ba in Kushkush iyo Tolmoon iyo Caaqil Maxamed iyo
Maanta war fiican baad sheegto mar haddaad siyaradkaa laydinka daynayaa.
Muudka galo yaradka waa laynaga daayey.
Waaliya guud madow de wax u hijiyey.
Maanta cadda gudaha shaashadaha ka soo muuqdae, wallaahi anigu waxaan moodi jiray bilaayatallaahi in aakhirana loo qabsanayo kelmadaha Kushkush lahayd iyo Caaqil Maxamed lahaa iyo Meerac lahayd iyo Rooxaantuba lahaa in aakhirana loo qabsanayo. Markan maanta WhatsAppka ku jira
Iyo dee kuwii adigubaad lahayd in iska wado wacaadi lagu waxba israaciyo iyagoo dembiga ku xoorne ku soco.
Iyagu way iga dambi badnaaye.
Hay.
Midda labaad, anigu waa abaaduulayaashayda marka dhooqaystaan aan arkaa ama iska imaadaaye way bilaabaan. Dabeeto wallaahi waxaan ogaaday inaan xaq ku hadlinay, inaan kaa yar wixii loo geystay war cidiyo gur ayaa magaca Ilaahay qanjaha laga geliyey, magaca wallaahi oo bilaahi oo tala Ilaahu islaamka iga saar inaanan been ku darayn. Ma islaamka wax ka qaalisan baa jira?
Cidiya gur baa qanjaha laga gelinayay oo halkaas laga qaraacayay lowyada iyo gamcuus kaga yimaadaan qaw qaw faqashii.